Aad dhakhtar u tagto, dhakhtarkaasna isagoon wax baaritaana kugu samayn uu daawo kuu qoro, daawadaasa qaadan. Marmarka qaar taqaadiirtu iyagoo khibradooda adeegsanaya, markii qof xanuunsan uu yimaado oo ay wareystaan qofkaasi wuxuu dareemayo iyo iyaga khibradooda baa waxaa laga yaaba inay daawo u qoraan oo ay u maleeyaan inuu maarata xanuunkiisa ay fahmeen. Laakiin waxaa dhici karta waxaa wax ka bedelanaya jiraan oo xanuun aan ku hayn daawadiisa lagu siiyo. Xanuun aadan qabin markii daawadiisa lagu siiyana, waxaa kugu dhacaya inaad iska caafimaado, inaad ku caafimaaddo iskaba dhaafe, waxaa kugu dhacaya xanuun aadan qabin. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa salaamaya, waana rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saara. Haddii aad hore noola joogtana, like-tiyo share-ta nagu dhoobo. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Digniin caafimaad. Dhakhtar ma ihi, laakiin waxa aniga la kulmay, aniga waxaan la kulmay, waan xanuunsanay, waxaa lay siiyey xanuunkii ahayey xanuun aan ahayn daawadiisi. Kadibna daawadii ayaan aada uga xanuunsanay. Ilaahay qadarkii iyaan ka hor waxaa layga qabtay dhuunta. Marka aniga laftirkaygu, innaga laftigeenu moogtahay, yacni waxyaabaha aan dareemayna wax markaas ku adaadsano, waxaa laga yaabaa istraad xanuun habal baan qabaa. Marka aniga laftigayga waxaan u maleeyay inaan qabo thyroid. Dad badan oo thyroid qaba ayaan u tego, waxaan dhahay, "Walaaladu, dhuuntaa layga hayaa, way bararan tahay." Markay eegaan oo dhuunteeda sana, waxay dhaheen, "Thyroid baa ku haya. Waxa aad sheegayso, xanuunka aad sheegayso, thyroidkaa leh." Haye, gabadh dhowr iyo toban sano la noolaad waxay igu tiri, "Thyroidkayga mid ka weyn baaba kugu yaal, iskumaad ogeyn." Alla walaala, iskumaan ogeyn, hadda unbaa layga qabtay barartae, laakiin waan dareemayaa xanuun saasa muddo. Thyroid baa ku haya. Anigii waa arday, dhakhtar baan tegay. Dhakhtarkii markaan u tegay, waxaan u sheegay waxyaabahaan dareemayo. Waxyaabahaan dareemaya waxaa ka mid ahaa qarqaryo fara badan, qandho oo weliba qandhadaasoo qarqaryo ah, aad bay u qarqari jiray, difaacaygaa yaraa. Waxaan kaloo dareemayay madax xanuun, madax xanuun baan dareemayay, dhuuntana way xanuuneysay, hadalka ay dhibayay, qosolka ay dhibayay, cuntooyin badan baa i dhibayay. Weliba subaxdii markaan soo kaco xanuunkeeda maa saaid u badnaa. Marmarka qaarna dhuuntayda ilaa iyo meeshaas oo kalxamaha ayaa waxaan dareemayay in maarata margiyada dhan iyo murqaha dhan sidaas la iskula hayo, waxoog isula haya baan dareemay, saa isula haya, ma garanaysa? Marka aniga laftigeyga waxaan u niyeystay thyroid inuu yahay. Alla, thyroid baa haya. Dhakhtarkii markaan u tegay oo i wareystay, anoo dhakhtarka waa u warramay saas xanuunkaasaan dareemaya oo kale, wuxuu igu yidhi, "Miisaankaagu ma dhaca?" Marka miisaankaygu berigaas xoogaa wuu hooseeyey. Waxaan idhi, "Miisaankaygu ha wuu dhacay." Dhuuntaydu eegay, wuxuu dhahay, "Thyroid baa ku haya." Kadibna daawadii thyroidka buu isiiyey. Daawadii thyroidka markuu isiiyey, baaritaanna wuu ii diray Ilaahay markiis, oo wuxuu yidhi, "Thyroidkaagu inuu dhacsan yahay iyo inuu kacsan yahay, labadaas mid waa in la eego." Marka Ilaahay markii daawadii uu isiiyana, wuxuu igu yiri, "Daawadan caawa bilow." Caawadii baan soo tegay, waan bilaabay daawadii. Mar allaaliya markaan liqo, waan wareerayaa, waan dawakhayaa, lugaha tabartu iga dhammaanaysaa, wadnaha aada ii garaacaya, ii garaacaya, ii garaacaya. Sidoo kale waxaan moodaya inaan subag cabay. Qofku maarata markuu subag cabo, wuu moogtahay, wuxuu noqonayaa alaalax alaalax, matag inuu soo hayo camal, beerka ay xanuunaya, culays baa beerka iga fuula. Marka daawadii waxaa la cunaya saddex waqti, saddexdii waqti isku xigaan qaatay, habeenkii, subaxdii iyo maalintii. Maalinkii duhurkii markaan liqay, waa wareeray aniga dhan, yacni dhulka dhan inuu ordaya camal. Ilaahay marka waxaan sameeyey, gabar baan la tashtay, gabar i caawinaysay baan la tashtay. Waxaan ku baayoy, daawadii waan ku xanuunsaday. Markaasay tiri, "Jooji daawo, haddaad ku xanuunsatid jooji." Anigu maban joojiyen, waa iska wadi lahaaba. Taladaas gabadhaas ay siisay, khayr laas, waxay ku tiri, "Daawada haddaad ku xanuunsatid jooji." Dhakhtarkana markaan jawaabta helnaa u sheegayna. Jawaabtii markii la helay, marka jawaab yaab laa timaada. Jawaabtii timaad waxay tahay inaana thyroid qabin, thyroidkayga wuu shaqaynayaa, caadi waay, mana dhacsana mana kacsana.
Dhakhtarkii marka wuxuu dhahay, "Daawo thyroid miyaad qaadanaysa?" "Maya." "Thyroidkaaga waa normal, laakiin thyroid waad qabtaa, thyroid waad qabtaa." Haye, daawadii bay markaa awsheegna. Waxaan dhahnay, "Dhakhtar, daawadii waa joojinay, maxaad u joojisay?" Dhakhtarku uu banaan waxaan aqaan wuxuu, "Maxaad u joojisay?" Gabadhi waxay tiri, "Anaa ka joojiyo, gabadha daawada way ku xanuunsata." Aduu dhakhtarad miyaad ku dhaha? Daawada waad wadaysaa, thyroidna waad qabtaa, laakiin thyroidkaagu daawadiisa miyaad qaadanaysa? Ma aqaano, wuu yacni waa normal hadda, wuu degan yahay. Anigii waxaaba layshaday balbeliso, thyroidna ma qabo, dhuntaydina way bararan tahay, maxaa khaldan? Xanuunka yahayaa muxuu yahay? Shaki weyn baan qaaday, yacni cabsi badan baan dareemay, ma fahmaysaa? Markii dee xanuunkaaga aad fahmi weydidna waad cabsanaysaa, bini aadan baad. Marka alxamdulilah, dhakhtar kalean u tegey. Dhakhtarkii kale markaan u tegey, baaritaan buu sidoo kale usugay. Isagu wuxuu ugu horreeyay iga baara waxaa thyroid, because dhuntan waxay la barantay, qof walba wuxuu malaynayaa thyroid. Waxyaabo kalena wuu iga baaray. Marka alxamdulilah, thyroid laygama helin. Waxaa layga helay allergy ama naqas. Naqas baa yacni waxaa dhuntayda bararay, wuxuu ahaa naqas oo ilaa iyo maarata halkaas oo ila xanuunaysa xabadka, wuxuu ahaa naqas. Laakiin qof kastoo i arko, dhuntayda arko, wuxuu malaynaya inaa thyroid qabo. Marka dhakhtarkii hore wuxuu wax ku dhisay khibradiisa, kii dambena wuxuu wax ku dhisay baaritaankii markuu sameeyey. Wuxuu dhahay, labadii baaritaan ee thyroidka lagu sameeyey isku wax bay keeneen. Alxamdulilah, daawadii naqaska oo xasaasiyadda la iigu qoray baan qaatay. Hadda waxaan qaadanayaa muddo 2 asbuuc ah baan qaadanaya, asbuuc labaad baa ii socda. Alxamdulilah, caafimaad badan baan dareemayaa, wax badan baa maaragtay iska bedelay xanuunkaygii, inkastoo uusan dee iga dhammaanin, laakiin caafimaad badan baan dareemaya. Laakiin waxaan iga digayaa taqaadiirta intaa u tagtaan daawo iska keensiinaya, iyagoo aan baaritaan idinku sameyn daawo iska keensiinaya. Daawadaas waad ku xanuunsan kartaan, waad ku dhibaatoon kartaan, beerkiina wax yeeli kartaan. Aniga saddex waqti daawadan qaatay ayaan waxaan ku dareemay xanuun fara badan. Yacni waxaan dareemay xitaa dabeecadiina iga dhuntay. Ilmaha yarka hooya hadday dhahaan, "Iga fariista, hayla hadlinina," dhahay, "Aamusa, aamusan," dhahay ilmaha yarka. Yacni maalintaasna carruurteed inay hadlaan, in dhaqaaqaan ma rabin. Dulqaadkii dhan, controlka, wixii dhan way iga dhumeen. Hadal hooyo bay dhibaysa, hooyo cunuga inuu igu yeero way dhibaysa. Marka daawo khaldan haddaad qaadataan, caafimaad darro badan baad kala kulmaysaa. Weliba taqaadiir waxaa jira, yacni muddo badan dhakhtarkaasi dhakhtar weyn buu ahaa. Dhakhtar wuxuu ahaa maaragtay 60 jir, 70 jir meelahaas. Oo yacni anigu sidaan u fahansan waxaa isleeyahay waa dhakhtar khibrad leh, wax badan buu fahmayaa ma isdhahay. Laakiin runtii daawo qaldan buu isiiyey, wuuna kusii madax adayga maaragtay inuu daawada qaldanaa sii qaato. Wuxuu yihi, "Daawada qaado, idinkuma dhakhtar baa tihiin, maxaad u joojinaysaan daawada?" Ma fahan? Marka Ilaahay caafimaad hana siiyeen, laakiin cudur aan lagaa helin oo aan lagaa baarin daawadiisa ha qaadan. Dad badan waxaa jira daawada gaaska iska qaata. Dad waxaa jira daawada gaaska iska qaata. "Waan xanuunsanayaa, gaas baa ahay, daawo gaasi sii dalaq." Waxaa laga yaaba weligood inaan la baarin oo gaas laga helin, weligood inaan la baarin oo gaas laga helin baa laga yaaba. Cudurro badana waxaa jira gaaska u eg mood, cudurrada qaar isku egeg baa jira. Marka daawo cudur aadan qabin daawadiisa ha iska qaadan, caafimaadkaaga ka fiirso. Waxuuna dhakhtar kaa helin oo baaritaan lagugu samayn ha iska qaadanin. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo ilaaliyo.